Waa la toogan doonaa, sharciga sida caadiga waa lagu marinayaa. Marka niyow, dhagaxaantan faraha badan ee Garowe ka soo dhacaya inta badan waa qabanaynaa, laakiin midhmidhka fakada waxaa laga yaabaa inuu meelaha mid fakadee, midhmidhkaa fakada sidii tii maalintii dhaweed ee gabdhahaasoo kale, waa sida gantaalada Iiraan ka baxsanayo kale un bay noqonaysaa, laakiin inta badan waa qabanaynaa gantaalada soo tuuraysaan. Waana ka baxay.
Asalaamu calaykum.
Qoraalka iga dhiib, ma cid baa iga sii horeysa?
Maya, kelmad quna kaa horanay, kelmad keliya adaa
Sida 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 sida.
Waxaan ka odhanaya horta de Puntland 98-dii markii la aasaasay dastuur baa loo sameeyey. Dastuurkeedii waxaa ku qoran horta waa in laga fekeraa. Buuhoodle maanta taliyaha loo magacaabay iyo maxaan ku dhahaa barasaabka loo magacaabay iyo dee dastuurkay ku xusan tahay ee maaha waxa ee daandaansi iyo ee maaha waxa ee daandaansi iyo wax Dhulbahanta lagu xumaynaayo iyo waxa SSC lagu xumaynaya midna maaha. Waa wax dastuurka ku qoran. Dastuurka waxaa ku qoran dee inay Buuhoodle ka tirsan tahay Puntland. Taas taa weeye. Waxaa ka dhacay Laascaanood maalmihii ugu dambeysana dee wax cid lagu eedeyn karaa oo
Adigu kan soo Habar Jecla maaha, Siciidow. Adiga maxaa inaad harti baa wada hadlaye? Adigu Habar Jeclaa tahay, maxaa kaa galay Buuhoodle iyo waxan iyo waxa Garowe ka soo socda?
Anigu Habar Jecla miihi, cidaan waa la anigu Habar Jecla cidaan waa la yaqaanaa.
Adigu Maxaa haddaa tahay SSB dan u qoran meesha ugu qoran?
Singeli wey ninkan Maxamed Arti.
SSBH baa ay qoran, waa Sool, Sanaag, Bari, Highland baa la
SSB H, SSB H Habar Jeclo saa maaha, waxoo dhan waa saas un, saas un.
Waa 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 Sool, Sanaag, Bari, Highland.
Habar Jeclo. Meesha baa raacsan.
U soco.
May ku soco, falanqada ku soco, inaga daa hawshaas.
Horta maaha waxa loo magacaabay Buuhoodle oo ama guddoomiye ha noqdo ama taliye ciidan ama taliye ciidan ha noqdo, ma aha wax mataqaanaa.
Ma qabto dee.
Soo qabta qaab saxsaday salaamaya dhamaantiinba hoos bay
Wax si qaldan ku yimi maaha, waa wax dastuurka Puntland ku qoran weeye.
Hoos Siciidow. Gaaro waa.
Marka dastuurkii la qoray 96, 98kii, dastuurkii la qoray marka la bedelo oo ay harti kala baxaan oo mataqaanaa qolo walba ay gobolkeeda u tashato oo Gaalkacyo Gaalkacyo u tashato oo Garowe Garowe u tashato oo Siciidkaasi uu Etoobiya ku ururo, Siciid laba dhinac ka hadlayaa, oo Dhulbahanta oo gobolkiisa yeesho uu Warsageli, markaas baa wax la kala saari karaa. Laakiin ilaa hadda
Kaal SSB o Siciid laba nin, ninka keliya aan xitaa agaasimo ku lahayn Puntland wey, soo ma ogid? Haddana habeen iyo maalin Puntland buu doodaya. Waniga meesha muxuu ku qabaa? Wasiir kuma le, agaasimo kuma le.
DNA.
Arrin baa
Waa DNA, DNA.
Maya, horta arrin baa
Waa DNA, DNA uu raacaya, DNA uu raacaya.
Falanqada haa, falanqada kor istaaga.
Siciid ay soo hormaray, falanqada ay soo hormariyo.
Siciid ku yaalla yaan la dhaqanin miskiinka.
Siciid laba nin, Siciid laba nin, DNA uu raacaya, waa DNA weeye.
Garad ha dhibaateen ninku, waa xasuusin.
War flash goolka calaamadda TikTok bal u waxaa.
Waay, hogaamiye iyo qabtee.
Ninka yidhi laba nin Puntland agaasimo kuma leh, wasiir kuma leh, waa nin aan aqoon hore u socda, waxba laga weydiinaya.
Waa laga yaabaa, waa nin Maxamed, waa nin.
Ilaa xildhibaanada wax walba ku leeyahay, waa la yaqaanaaye.
War maaha, waxaa ka baxa halkaa ka soo sheeg wasiirka uu leeyahay Siciid.
Gaar ayaa aabihiisa waa wuxuu ka yahay wasiir ku-xigeen.
Annagaa noo sheeginayo nina yaqaan baa una anagu.
Hogaamiye, hogaamiye ninka.
Anaga waxba kuma leenayo, gaar ayaa aabihiis baa wasiir ku-xigeena. Cid kale oo Marre Maxamuud meesha waxba kama haynayo been.
Qaar way ku leeyahay, qaab online ay ku leeyihiin, qaab online.
Ma okay, online, okay, si online waa u noqon karaa.
Maya, hogaamiye Muxsin, waa DNA wey. Puntlandnimadu ma aha inaad hogaamiye ku leedahay, inaad ku leedahay taliye, inaad waa DNA. Puntlandnimadu waa DNA. Adigoo Mareexaana, wasiir Mareexaana, Mareexaan baa wasiir ku leeyahay.
Biciidyahan baa kaga awood badan, Muxsinow, oo wasiir leh. Reer Biciidyahanka iyo reer Maxamuudkuna labaduba Itoobiya degaan, laakiin reer Maxamuudku wax ay ku leeyihiin
Okay, horta dee falanqa taas meesha war Siciid iyo Reer Maxamuud lama falanqaynayne. Meesha arrinka baalka Buuhoodlaan kor taagannahay, codkii Buuhoodle waa inagu celinay. Waxaan rabaa horta waxay ikaada SSB, warba SSB, ikaadi, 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 waxay fiiri in adeer, horta arrin baa meeshan yaalla. Arrinka meeshan yaalla wuxuu yahay nimankii Faarax Garaad ahaa xuquuqdii ay lahaayeen Laasacaano Bahar Samaa ku cuna oo Faarax Garaad ahaan afka isaga mariyey. Nimankii Axmed Garaad ahaa afkii baa jeelay. Xaqiiqatan wax ay haayaan Laasacaanana wax kama helaan, Buuhoodlana wax ma soo galaan. Buuhoodle waxa ayaa dhexdaasa laga sameeyey warshad soo saarta canjeerada, waa ogeedeen soo ma qamadiga.
Ka xumayne warshad burka soo saarta.
De burku soo canjeelo iyo bur waa isla meeshii oo ha Marka warshadaas warshad waxay ahayd.
Khayr dirire.
Maxay sida maanta Sheekh Baar Samaa baa dil toogasho lagu xukumay.
Waa halka jooga?
Laasacaano.
Yaa ku xukumaya?
Jamac Siyaad.
Salaad badan buu tukaday miya?
Ma aqaan, war oday garcad baan arkayo la waa la dilayaa.
Subxaan Allah almalik alquduus. Marka warshadii xataa way shaqayn weyday. Ilmaha reer nimankaa Faarax Garaad horta xaqoodii nimankaas Bahar Sama afka u dhigtay. Axmed Garaad waa dulman yihiin. Laasacaanana wax kuma haystaan, waxbana kama helaan, waxbana kama soo gaaraan, shaaribadana waxba looma saaro. Oo xaqiiqa realitiga markaa aadna weyaan, magaaladii Buuhoodle xaaladeedu way qasan tahay, waxayna u badan tahay inay Puntland ku biirto. Maxaa yeelay mashaariic dhagax dhigyadii wax allaale wax kastaba Laasacaanaa lagu kooba, Laasacaanaa wax kasta lagu kooba ha.
May maqlaysaa? May maqlaysaa horta? May horta arrintani meeshay ka soo bilaabatay dadku in badan ma fahansanin kowdhe.
Ha.
Hadda ka hor ninkii Firdhiyaha waa tuu meesha la yidhaha Buuhoodle tegey. Buuhoodle markuu tegey nin garaada oo garaadka weliba beesha bar nimanka la yidhaahda ii sheeg ree Hagar baa wuxuu sameeyey qadasharaf uu Firdhiye iyo xukuumadda uu ku soo dhaweynayo. Firdhiye waa tuu qadasharaftii u gooyey oo yidhi tegi mayo garaadka qadasharaftiisa. Kacdoon baa halkaa ka soo bilowday. Shiina iyo waa tii la isqabtay ninka la yidhaha Firdhiye. Arrinta iyadoo sidiiya maalmihii dhaweeda uu tegayay ninka la yidhaha Firdhiye Xamar waa laba xildhibaan oo nimanka Axmed Garaada oo xildhibaanadii Dhulbahante ku matalayay dowladda federaalka ah baa waxay yimaadeen eraboorkii Firdhiye lagu soo dhaweynayay. Laba nin oo Maxamuud Garaada, midna uu yahay Qawdhan, midna uu yahay Qawdhan, midna uu yahay Qawdhan, midna uu yahay haddii Ilaahay kugu idmiyo Tima Cadde, oo nina ugaaryahan yahay, nina uu Jaamac Siyaad yahay. Baa waxay yidhahdeen yaa adinka idin ballamiyey meeshan, yaa idin keenay arrintaa? Facebook oo dhan ba isbuuc dhan haysata ma qayna aragteene. Yaa idin ballamiyo soo dhaweynta, yaa idin yidhi imaada? Nimanka xataa soo dhaweyntii meesha madaxweynaha lagu soo dhaweynayay waa laga saara. Ninkii meesha ka tegay wuxuu yidhi magacaabistii Shiina uu shaqeeyey oo uu magacaabay way shaqaynaysaa. Xitaa bejka Shiina oo la soo geliyey waa laga saara. Dowladdu markay wax magacowdo bejka waxaa la soo geliyaa dowladda kan wasa lama soo gelin.
Suweysiyow.
Kan boolis.
Suweysiyow.
Ah.
Hal midaa kaa dabagenaya waa maya, waa runtaa dee garaadka waa tuu qada sharaf u sameeyey oo uu ka diiday, laakiin wuu ka jaray isaguna madaxweyne ku-xigeenku markuu macnaha imaanaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ra'iisul wasaaraha ka jaray, wuxuu yidhi nalama qadeynaysa, ma garata, halkaas isaguna ka hadlay.
Meesha waa meesha xarash baa la isku wada hayaa miyaa garaad? Yo, marka ninka la yidhaahdo ninkii uu Shiina magacaabay oo uu magacaabay taliyaha booliska, markuu magacaabay isla habeenkiiba warqad baa waxa soo saaray ninkii hore Firdhiya magacaabay. Wax ka jira male uu yidhaahday magacaabista uu sameeyey Shiine awood uu xilka iga qaadana male. Markuu Firdhiya soo degay saraakiishii ku soo dhaweysay airboorka, taliyihii hore uu magacaabay Firdhiye iyo labadii taliyihii hore oo Firdhiya uu magacaabay baa soo dhaweeyey. Aaway kuwii Shiina magacaabay? Magacaabistooda maxaa looga saaray bejkii Shiine?
Oo warqadda maarata adigu warqadda qaro maarata?
Warqadda waa arkahaa.
Waa warqadda bariiska lagu kala gato.
Maxaa looga saaray marka Shiina inuusan awood lahayn oo meesha ninka la Firdhiya uu xaaraan ku haysto oo meesha awooddeeda Firdhiya leeyahay nimankan Axmed Garaad Hadda ma eedina.
Kama jiraan yaag meesha waa Waa lagu ilaa Siciid kugu ilaalinaya ku hadlaysaa.
War maya, war Ma jartan oo arrinta
Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan.
Deenaar ma dhamaynte. Garaad ma dhamaynte, xaasha lilah.
Taliya booliska iyo labadii xilka waa laga qaaday.
Warbixinta ha dhameeyo
Ma inaad
Maya, dee Siciid waad ku ilaalinaysaa dee.
Siida siida.
May wallahi de garaad xaasha
Waxba kama jiraan inaad waxba kama Shiine digreetadii uu soo saaray way shaqaysay nimankii uu xilka ka qaaday
Waa dood furan. In adeer dee hadda ii kaayda.
War calaamadda TikTok hal mar dabka ii saara.
Way shaqaysay.
Garaad
40 qof oo kala gedisan inta aan dhaho islaan 40 qof oo kala gedisan ilmaa dabka ii saara calaamadda TikTok flash goolka dabka ii saara hal mar. Thank you very much. Sida.
Haa niyo, marka waxa weeye taada kale garaadadu dhibaatada kale oo jirta waxay tahay qof baa hadlaya waxay leeyihin waa horgal, qof kala hadlaya waxay leeyihin maxaa erey, laba erey aad u isticmaalayaan garaadadu, waa horgal iyo waa godhob iyo waa lagu shaqaysanaya. Dee garaadadoo dhan ma lagu shaqaysanaya? Qofkii hadda fiiri, nin baa caayay ra'iisul wasaarihii dalka, nin Dhulbahantaab ahaa, waxay ku leeyihin waa horgal. Mid kalea Puntland waxaa leeyahay kasoo socda wuxuu imaanaya Buuhoodle, se iyagu hadda noo sheegay ruma ogeyne, waxay leeyihin waa horgal. Mid baa Hargeysa kasoo hadlaya waxay leeyihin waa horgal. Mid baa madaxweynaha wax ka sheegay waa horgal. Yaa caadiya marka garaada ciyaarta baa naga daysaa dadkiiba soo adinka horgal ka wada dhigay.
Maya Suweysiyo, taa waxaa ka daraba taqaana hadda habar hadday sarkhaato magaalada Laascaanood waxay ku leeyihiin madaxweynaha Deni baa wuxuu siiyey buufin.
Ha, Puntland baa soo ka dambeysay oo waa qisadaa la yaabay. Marka dhumaato ilma haryaalow bahasha ka daayay fudaydka intaa ka daysaan.
Qof hadda fiiri, waxaa ku doodaysaa gabdhihii masaakiinta ee lagu kufsaday Laascaanood Puntland baa ka dambeysay. Nin baa Laascaanood.
Islaan, su-aal baan ku weydiinaya. Waa sax weeye waxa aad ka hadlayso, waa xor baa u tahay. Neo Puntland 26 sannadood bay jirtaa. Ciidan Maxamuud Salebaan ahayna madaxweyne ka noqotana lama arko. Saddexdaa Maxamuud Salebaan baa isku celceliya. Inaad horta majaaritaanka kale ma jira miyaa? Majaaritaanka kale ee Puntland degan inaad
Hal kelmad ma hal kelmad ma dhahdaa?
Maya,
Muxsinow, ka soo bax meesha, Muxsinow.
Ma ii kaadi.
Puntland ma Maxamuud Saleebaan baa leh? Sababtoo ah Maxamuud Saleebaan baa isku rogay.
Okay, ii kaadi, aan ka jawaabay, Aan ka jawaabay, ii kaadi inaad
Jawaab inaad su-aasha majaaritaanka kale ma jira miyaa?
Waa ka jawaabaya, ii kaadi. Dood Topic socda laguma dul furo.
Hey, ka jawaab.
Habeen dambe soo qaado bugaagtaada, soo diyaarso. Maxamuud Saleebaan maxay
Maya, waan faallaynu wadnaa, waan faallaynu wadnaa. Hadda iga jawaab, haddaan joognaayo.
Dood ii kaadi. Maya, fiiri, habeen dambe soo qaado, topic baa laga dhigayaa. Caawa dood baa miiska saaran. Waay Maxamuud Garaad uu Faarax Garaad u gumaystaa? Topic laguma dul furo. Habeen dambe soo diyaarso, halkan la imow. Puntland maxaa Maxamuud Saleebaan kaliya u qabtaa? Waa dood laga doodi kara, imow. Laakiin caawa topic baa miiska saaran. Waay Maxamuud Garaad ii kaadi inaad.
Labadaba waynu
Waaya, in yar ma
Labadaba waynu faallaynaynaa, rag baa inala saaran.
Maya, maya, topic laguma dul furo.
Waxa 26 sannadood Maxamuud Saleebaan xukumayo Puntland oo aan majeerteen kale loogu ogolayn Cali Saleebaan.
Hadda topic baa inaad rabtaa inaad topic ku dul furtid dee. Laba topic laskuma dul furi karo.
Arrinkaasaan rabnaa, ma dastuurkay ku qoran tahay?
Maya, laba topic laskuma dul furi karo dee, Garaad.
Macnihii laandheernimada Taasaan rabnaa.
Arrinta topic ku dul furin.
Ha, waa ku dul furaynaa.
Qolka topic
Laba topic laskuma dul furi karo dee.
Kale hala kale hala.
Xagga Khaatumana waynu eegaynaa, xagga kalena waynu eegaynaa.
soo dhamay. Inaad muud galban sideedii soo dhamayso, aniga igu xiji sida topic iyana la khaltin.
Neo Siciidow, anaga dadka iyaga xanuunsanaya dee inaad halkan meeg noogu qabato maaha inaad
Wani muud gal iyo hooyada xanuunka
Ninkan wuu xanuunsanayaa.
Jooji inaa ninkaan xanuunsanaya xanuun.
Inaad ka daa maaha, ninkan waa xanuunsanayaa, waa ugaadhyahan kibre weeye oo magaciisa bedeshay. Ninkan wuu xanuunsanayaa inuu Dhulbahante ka hadlo.
Inaad muud gal, hooyada dhibaata wasiya, muud gal anaga adiga hooyada.
Ma muudgal, ninkaa xor buu yahaa aragtidiisa. Sidaa garaad.
Waxaa dhibaato ah.
Qoomiyaa TikTok soo gala.
Haa, annagoo dhan baa waalayna.
Kulli xitaa waa waalan.
Adigaa Hadda waalanta aniga dhegaysta. Horta niyow, waxaa jira mahmah aan ka helay oo ninkii carabka ahaa ee la dili jiray baa waxaa la yidhi carabaha markay uga heliyeen nimankaa gaaladaaba, wuxuu yidhi shan naagood oo qabxadaa baa ila dhashtay. Wuxuu ka waday anaa dee carabaha nimanka dowladaha ee deriska la ah oo aan la dhiigahayn. Hadda Puntland shan qabxad hadda Puntland shan qabxadood baa la dhashtay.
Sadaam Xuseen, Sadaam Xuseen.
Mid walba wuxuu ku leeyahay baaye Puntland ha dhacdo daa uu waaw. Bar Puntland grey Puntland wax la yidhahdaa jira. Meeshan adeer waxay u baahan tahay in la shaqeeyo, dadka shaqa abuur loo sameeyo, dadku kala socdo, ummaddu kala socoto, dadku isa salaamaan, la isshaxaadaan, lacag la kala qaato, la isbiilo. Fiiri, qof Boosaaso joogaa wuxuu biilayaa Xaafuun qof jooga, qof Xaafuun joogaa wuxuu biilayaa qof Gaalkacyo jooga, because he have a job, shaqu haystaa. Adduunkii baa kala socda, dekedaa kala socda, airportaa kala socda, cusbitaallaa kala socda. Waaya, waxaad rabtaa inaad isku soo koobto meel 12-ka saacna la qayilayo, 12 saacna la hurdo. Haye, xabadda naaba kii kaaya afka layskaga tirtiro xataa ma haysid, ma soo saari kartid. Waxaad rabtaa saamu dhagax baad ku qubaysataa, weli shaamboo baad gaadhin, waayo curdin baad tahay. Adoo saamu dhagaxda Boosaaso kaaga soo degto oo jilfa qoloftaad iskaga qaato baa waxaad rabtaa inaad tidhaahdo Puntland waa noocan oo waxay ku tashatay dalka iyo dadka intaa laagi in gabdho la kufsado oo laswaso ayay ka soo shaqaysay. Oo hadal qafa wey hadalkaas, nama qabto. Haddaanu Puntland nahay nama qabto. Markii hore jabal baa naloo tuuray, markii dambe waxbaanu fahanay. Puntland adeer waa grey Puntland. Puntland dalka iyadaa xukunta, ama Khaatumaland ama Futaland ama Kitirland la bax, waxan ma jirto. Waxa weeye maanta way tageen, Taleex wafdigii loo diray, waana waa hawl baa laga hayaa halkaa. No, hawl baa laga hayaa halkaa. Waxa weeye in adeeryaalow, Puntland dadkoo dhan waa Puntland maamulka.